Halkan waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Jowhar Fahiime Cabdiraxmaan oo ah gabar waxbaratay. Waxay dhammaysay heerkeeda koowaad ee jaamacadda. Waxay subax waliba u kala hadaa goobteeda shaqada si ay ugu soo saarto nolol maalmeedkeeda iyo tan qoyska. Alxamdulillah.
Tani waxa ay ka mid tahay shaqooyinka dumarkeena Soomaaliyeed oo ay si maalinle ah u qabtaan, waana mid soo jireen ah marka laga hadlayo cilaan saarka, balse qurxinta dumarka, sameynta timaha iyo adeegyo kale oo halkani ka jira intaba waxaa bixisa Fahiime Cabdiraxmaan oo ah gabar waxbaratay kana gaartay waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, balse ku shaqaysata xirfadani qurxinta dumarka, waana milkiilaha xaruntani. Fahiime ayaa sidoo kale ah macalin waxbarta arday halkani ka barata sameynta sida loo qurxiyo dumarka.
Soo dhawaada TV-ga Hirshabeelle. Xarunta waa qurxinta haweenka ee Baxrayn. Meeshaan waxaa la furay 2020-kii. Waxaan ku hagaajinaa dumarka. Ka hor intaan shaqadan bilaabin, waxaan dhameeyay, waxaan ahay gabar oo health science ah. Waxaa kasoo baxay jaamacad kuliyadda caafimaadka, public health ayaa soo dhameeyay. Waxaan ahay gabar wax baratay caafimaad oo baaj haysato. Xirfadan iyada ee ani hore u aqooni, inta jaamacadda aa baranayay aa sii baranayay. Meel xarun oo waxaa joogi jiray habartay leedahay, meeshaasaa ka baranayay. Kadib meesha markaa ka bartay, gurigaan ku shaqey jiray, gurigeygaa joogay. Inaan xarun aan samaysta ani iyo qaas ah, misna gobolkan oo u baahan yahay markaas, waxaa igu dhiirigeliyey maamulaha Carwo Organic Jowhar Cabdale. Haa, gabdho badanaa jira oo xarunta wax ka bartay, ilaa iyo laba dufcadood ah hadda baxday. Dufcad weliba anaga marka waxaa sameeyaa gabdhaha jaanis aa u siiyey in aan baro xirfadda ani aan aqaano, aan waxba lacag ah yacni aan ka qaadanaynin, salary dhan ma ka qaatay. Gabdhaha waxay gabdha u baahan inay wax barato waa baraa, isla xarunta dhexdeeda aan ku baraa. Laba dufcadooda hadda aa u dhameeyey, dufcadda 6 bilooda u sameeyaa. Waxaan baraa qurxinta haweenka, sida make-upka loo sameeyo, labiska hablaha sida loo design gareeyo, timaha sida cilaanka loo saaro, yacni dhaqidda oo herbal ah, wax waliba adi oo haween markaas lagu qurxinayo xarunta waa sameysaa. Wax waliba ay xarunta sameysane gabdhaha waa baraa. Abaa saloonka horta si ma ahan, isku si ma ahan. Maalinna waa maasha Allah, maalinna waa iska caadi, maalinna waaba zero. Suuqa ama waa laga sabraa ama waa loo sabraa. Meeshan waa sida suuqa oo kaleente. Anaka marna waa helnaa oo yacni isbuuciyo kaleenta isku celcelis shan aroos, lix aroos aa qabanaa. Anaka muhiimadda oo meesha oo yacni waxa dakhliga fiican oo naga soo galo arooska waayo. Arooska yani dad kale way imaadaan maalmaha kaleente, laakiin maalinta ugu yar oo maanta waxba ma la shaqeynin, meesha way shiidsantaa la dhahayo, $10 shaqeynaa.
Asli waxa ay ka mid tahay gabdhaha halkani ku bartay sida loo qurxiyo dumarka, waxa ayna ka sheekeysay aqoonta halkani ay ka heshay.
Waxaa ka mid ahaa ardayda meeshaan lagu soo waxbaray oo Fahiima soo saartay. Waxaan soo bartay sida cilaansaarka, makeup mariska, tindabooga. Waxaan ahay dufcaddii ugu horeysay oo lasoo saaro meeshaan. Waxaa joogaa ilaa iyo sanado camal. Alxamdulilah, wax badan aan ka faa'iiday. Waxaan ugu dhiirigelinayaa sideedoo kale inay xirfado badan yeeshtaan oo xirfadaha oo ay ku simanin waxbarashadooda, sida xirfada oo farshaxan ay samaystaan sideena camal.
Habboon waxa ay ka mid tahay macaamiisha ku xiran xaruntani qurxinta dumarka ee Fahiima, iyadoo u riyaaqsan shaqooyinka loo qabto ayaa dhambaal u dirtay dumarka dhigeeda ah ee Jowhar ku dhaqan.
Aniga waxaan ka mid ahay customerka Fahiima. Mar kasta waa la socdaa, waxayna ii sameeyaan howlo badan sida make upka, cilaansaarka, suniyaha. Waxaan ugu dhiirigelinaa ama aan u sheegaa bulshada reer Jowhar, khaasadan gabdhaha, inay si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Ayagana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa joogaan gabdho fahmaya gabdhaha, waxay jecel yihiin ka dhisa insha Allah. Walaahi waxay ugu duwan tahay dhalinyaro islana horta kow qaabka adiga rabtidna si wanaagsan ay kuu fahmaysaa. Reer Jowharna waa isla naamaano.
Dumarkeena Soomaaliyeed ayaa alaaba isku daya in noloshooda ay ku jiheeyaan hadba shaqooyinka ay ku maareyn karaan noloshooda gaarka ah si isku filnaansho ay u gaaraan. Ifraax Muuse Cabdulle.
Hirshabelle TV, Jowhar.